Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Biidn illahi alkariim, maqdacan yar ama kelmadan yar waxaynu biidn illahi alkariim aynu iskaga warrami doonaa ama aynu talabixin ka muujin doonaa arrin runtii aswaaqdeenna iyo suuqyadeenna ku badan wakhtiyadan dambe. Arrintaas sidoo kale arrintii intay suuqyadii soo dhaaftay masaajidadeenna markaa soo gashay, weliba una badan xagga markaa dhalinyarada, gaar ahaan inamada. Sidaa daraaddeed waxay kelmadeennana ay ku saabsan tahay ama ciwaankeedu uu yahay: maxaad cawradaada u muujinaysaa? Maxaa faa'iide kuugu jirta inaad cawradaada aada muujiso oo dadku cawradaada ay arkaan, oo dadka aswaaqda maraya bale masaajidada Ilaahay subxaanahu watacaala ku jiraa inay cawradaada wax ka mida inay arkaan? Maxaa kaaga faa'iidaa? Maxaa kaa soo gelaya faa'iide adduunyo ama faa'iide aakhiro? Waxa walaalayaal aynu ognahay ama ay tahay qof kastoo muslim inuu ogaado, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka kariimka iyo sunnada rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugan dharka inuu qofka muslimka dharqaadashada ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inoogaga warramay Qur-aanka, oo Ilaahay wuxu uhi: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin. Rabbi waxa uu amray halkan in dharkii la qaato oo dharkii la gashado. Kelimatu ziina macnaheedu waa dharkii ama libaaskii la xidhanayey in la qaato. Waxaana Ilahay hi cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin, salaad kastoo la tukanayo inuu qofku markaa uu cawradiisa astura Ilaahay subxaanahu watacaala u amray. Haddaba markay culimmadu libaaska ay ka warramayaan, mar waxaa laga warramaa guud ahaan libaaska dharka la xidhanaayo iyo qofka muslimka inay tahay markaa dharka inuu qaato cawradiisa oo asturo. Marna waxaa laga warramaa libaaska ama dharka si gaara ayaa looga warramaa, oo waxaa laga warramaa qofku markuu salaada uu tukanayo. Salaadana laba meelood ayaa ahlucilmigu ay ku xusaan marka salaada laga warramaya dharka. Waxaa ka mid a meele ay tahay meesha marka laga warramo shuruud salaa ama shuruudu sixati salaa, salaada shuruuddeedu waxa ay ku ansaxayso waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana sadrulcawra, sitrulcawra, inuu qofku cawradiisii markaa uu asturto oo cawradiisii uu qarsado. Sidoo kale culimmadu waxa ay ka warramaan markay ka warramaan mubdilaatu salaad, waxyaalaha salaada buriya, waxa ay tilmaamaan inkishaafu alcawra, qofku inay cawradiisu muuqato. Marka maxay tahay haddii salaadaadii ay ku burayso, hadday salaadaadii marka aanay ku ansaxaynin, sababta qofku cawradiisa, qofka muslimkii cawradiisa markaa uu muujinayaa maxay tahay? Waxaa dhacda waxyaalaha la yaab kale ka mid ah qofku isagoo xarago laga yaabo, maqsuudkiisu aad xaragootid inuu yahay, oo qofkii uu tukanayo ayaa waxa uu soo gelaya Ilaahay subxaanahu wataala masaajidadiisii. Markaasaa dhalinyaro fara badan marka ay tukanayaan ee ay rukuucaan ama ay sujuudaan, waxaa ka faydma shaarhkii iyo waxaa kala yar markaa waxa weeye oo afka isla gaadhay markuu taagnaa ayaa marka uu rukuuco ama uu sujuudo kala fogaanaya surwaalkii iyo markaa shaarhkii. Markaasaa qofkii waxaa muuqanaysa cawradiisii wax ka mid ah. Waxaanaynu ognahay qofka muslimkaa ninka cawradiisu waa maa bayna surati wa rukba, inta udhexaysa xundhurta iyo jilibka, intaasaa jilbaha ayaa cawro ah. Waajibkuna wuxuu yahay intaa inuu asturo xilliga uu markaa waxa weeyaan tukanayo iyo xilliga aanu tukanayn labadaba, gaar ahaan xilliga uu tukanayo inuu qariyo, waayo salaadii waajibka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey ayaa waxa ku xidhan markaa sixadeedii. Marka dhallinyarada waxaynu ugu naseexaynaynaa marka koowaad in dhaqanka markaa waxa weeyaan liita ee inaga yimi markaa dhinaca gaalada marka xaggeeda marka lainooga soo waariday, oo bale gaalada kuwooda marka ciyaala suuqa, waayo waxaa la sheegaa dadka Yurub ka yimaada ama qarbiga inaga yimaada guud ahaan waxay tilmaamaan dadka waxaa ku caana waxaan in surwaalka qofku hoos u jiido oo badhidiisa qaybta sare ay muuqato. Waxaa ku caana markaa qoomuluudka ama dadka markaa anshaxumada yaqaana, kuwaasa markaa ku caana. Markaa qof muslima oo gaar ahaan musalliya oo tukanaya, maxaa ku kalifaya inuu badhidiisa markaas oo cawro ah inuu qeyb ka mida uu muujiyo? Waxaa ku kalifaya waa maxay? Ma isweydiisayaa raalli kaaga noqonaya maanta inaad markaa waxay cawradaada aada muujiso? Waxaa kaaga raalli noqonaya Ilaahay? Jawaabtu waa maya. Waxaa raalli kaaga noqonaya rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam? Jawaabtu waa maya. Waxaa raalli kaaga noqonaya dadka muxtarimiinta ah ee magaca leh ee bulshadeenna markaa ka mid ah, hadday tahay culimo, hadday tahay dad acyaana, ma kuwaasaa raalli kaaga noqonaya, mise waxaa raalli kaaga noqonaya Ibliis? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xawaa markuu geedkii cunsiinayay, maqsuudkiisu inuu ahaa liyuriyahumaa saw-aatihima, inuu muujiyo oo u muujiyo markaa cawraadkooda inuu tuso. Waayo wuxuu ogaa markay geedkaa cunaan ee ay dembaabaan in maryahan ay xidhan yihiin markaas ay ka daadanayaan oo jidhkooda markaa ay ka dhacayaan. Waxaa walaaladeenna markaa muslimiinta, gaar ahaan dhallinyarada, aynugu naseexaynaynaa inay dharkay qaadanayaan uu noqdo dhar waayeel, dhar Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisa waafaqsan, oo shareecadu si dharka ay tilmaantay markaa in la qaato, markaas inuu qaato qofku oo mare ka yar aanu qaadan, bale mare waafiya.
Oo cawradiisii markaa asturaysa. Markay bulshadu aragtana qof waayeela oo markaa waxay mas-uula u muuqanaya oo aanu muuqanayn qof markaa safiiha oo ciyaalo suuqa aanu muuqanayn. Kelmadda ayaanu jeclaanay caawa walaaladeen inaynu hawada markaas aynu marino. Waxaanaynu markaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayna kelmadda aynu isnidhi in Ilaahay inagu anfaco, inagana dhigo kuwa uu ku dhaboobo xadiidku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayr tusa ee khayr ugu baaqa wuxuu ka dhigan yahay sidii mid sameeyey oo kale. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa markaas inaga yeelo. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wbaaraka allahu fiikum.